Walaalkayga dabka dhexdiisa waa uu ku nool yahay.
Maxaa dhahday? Ibraahim naarta dhexdiisaa ku nool yahay ah.
Waa shay cajiib ah. Ibraahim naarta dhexdiisa ayaa ku nool yahay.
Waa maxay? Ibraahim waa nool yahaa asagoo naarta ku jira.
Kani waa sixiroole, sixiroole oo weyn waaye kan.
Ibraahim naartana ku tuura. Ha u aabayeelina, dadkana ha arkaan naarta in lagu tuuray.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi.
Qofkii ilaahyadeena waxyeela sidan ayaa u dambayn doona. Ogaada dhammaantiina. Sidan ayaa dambayn doona qofkii ilaaheena wax ka sheega.
Luut laba rakac ayuu tugtay. Ilaahay ayaa baryay inuu oo Ibraahim nabadgeliyo.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahayow, waxaad tahay midkii keliga oo samada fuulay, anigana waxaan ahay addoonka keliga oo dhulka kuga caabudayay.
يا نار كونوا بردا وسلام على إبراهيم.
يا ولدي، يا حبيبي.
Ibraahim dabka dhexdiisa wuu ku nool yahay ee ma dhimanin.
Dabka u siyaadiya, dab fiican ku shuba godka.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi.
Walaalkayga dabka dhexdiisa waa uu ku nool yahay.
Maxaa dhahday? Ibraahim naarta dhexdiisaa ku nool yahay ah.
Waa shay cajiib ah. Ibraahim naarta dhexdiisa ayaa ku nool yahay.
Waa maxay? Ibraahim waa nool yahaa asagoo naarta ku jira.
Kani waa sixiroole, sixiroole oo weyn waaye kan.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على
Mucjisadan waaba yaabanahay aniga.
Ibraahim naarta waa uu ka soo baxayaa, wuxuu doonayaa wax inoo sheego.
Wax la rumaysan kara ma aha, Ibraahim naaraa lagu tuuray, waana nool yahay. Waa mucjiso weyn.
Wasiirow, Ibraahim naar ayaan ku tuurnay, mana gubanin. Wax la yaab leh sooma?
Ibraahim asagoo naarta ku jiro ayaa Ilaahay ku mahdiyey.
Warkaaliya, Ilaahay gaangata waa ilaahyo lahuwo.
Waxaan Ilaahay maahin, dhagax waaye, naftooda ma difaaci karaan. Ilaah waxaa la dhahaa Ilaahigii Ibraahiim oo naartaas ka badbaadiyey. Naarta waa la geliyey, waxna ma naqanin. War naga dhaafa waxaan faadka ah.
Wasiirow, Ibraahim iyo ehelkiisa magaaladan ayay joogaan, wax gacan ayaan la siinin. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Wiilkaygii oo inaan ku imaadaa rabaa dabkaan oo lagu tuur inaan ka badbaadiyo.
Ibraahim hooyadiisa way u tagtay, way soo dhunkootay, ayadoo aan wax dab ah gaarinna ayay dib u soo laabatay. Wiilkan waa uu naga guulaystay, sababtoo ah ilaahadiina ayuu dudumiyey. Annagana sanamyada aan meeshaan ku haysano wax ay hayaan ma lahan, nama maqlaan, waxna ma arkaan, wax aynoo qabanooyinna ma lahan. Wiilkanna mucjisooyinka uu la imaaday ilaa ay hadda wax ay ka sheegoyeenna ma lahan. Wasiir, waxaan u baahanahay in aan Ibraahim la hadlo.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi.
Ibraahim, Namruud ugu sheekay rabbigaaga.
Rabbigayga waa kii wax dila waxna nooleeya.
Aniga xataa wax waa dilaa, waxna waa nooleeyaa. Wasiirow, laba qof ii keen si aan dadkan ugu caddeeyo in aan wax nooleyn karo waxna dili karo. Dadkaygiiyow, waxaan idin caddeynaa labadan qof in aan midna nooleyn karo midna aan dili karo. Qofkan waa qofka aan dil, qofkan kalena waa qofka aan nooleeyey.
Boqorkeena, waxaad noo cadaasi inaad wax dili kartid waxna soo noolayn kartid.
Namruudow, ilaahigeena qoraxda wuxuu ka soo bixiyaa bari, adiga ma ka soo bixin kartaa dhinaca galbeed qoraxda?
Wasiirow, qofka jawaab ah uma hayo.
Xaaskeyga, adduunkan ha igu cidleynin, ha iga tegin, waa ku baryaa xaaskeyga.
Aabe, sanamyadan aad caabudaysid iska daa, wax kuuma taraan, waxna ma ku siin karaan, mana ku maqlaan. Haddaad wax caabudayso, le caabud. Waa dhagaxyo meeshii iska tiirsan ee iska daa aabe waxaan aad caabudaysid.
Wiilkayga, waa ku baryaa ee faraha iga qaad, ilaahayna wax ha ka sheegin. Ibraahim wuxuu bilaabay in uu ka soo haajiro gobolkii oo degganaa inuu u haajiro gobol kale.
Xaaskayga, maxaad sanoosaa? Gacmahaaga yaa kor ugu qaadoosaa?
Gacmahayga rabbigii Ibraahiima ugu qaadooyaa kor.
Maxaa la dhahaa rabbigii Ibraahiim? Meeqa yaa yaalaa inta ma ujeedido? Maxaa ka rabtaa rabbigii Ibraahiim?
Aabe, aniga xataa waxaan rumeeyey rabbigii Ibraahim.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi.
Waxaa imaaday Ibraahim Khaliilullah keena inaan soo dhawayno waaye.
Haa, khasab waaye. Ma arkino Ibraahim markii naarta lagu riday wuxuu dhahay: xasbuna Allaahu nicma alwakiil.
Ibraahiim xaaskiisa Saara waxay dhahday: waxaa rumeeyey Rabbilcaalamiin.
Ibraahim, ku soo dhaweey gobolkeena, gacmo furan.